Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzaniya ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horeo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale, waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ay qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas oo droneka iyo u badan xagga supportiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo.